Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaale gacanay taagi karaanna. In qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Walaalayaal, waxaan rabnaa xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa, waryaa, waryaa kaalay, waryaa kaalay, xabad ha ridin. Waryaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadka halkaas waxaas oo rasaaso aad arkaysaan waxaa lagu kiilayaa ma aha Daacish, maaha Shabaabna maaha, waa mas-uuliyiintii hore ee dalka, waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii Alla kuu ron yahay, waxaa ka mid ah ra-isul wasaare hore Saacid. Waa musharaxiin haatan u taagan madaxnimada dalka, horeyna mas-uuliyiin usoo haa dalkan usoo hogaamin jiray. Waxa rasaasta aragti lagu kiilayo waayo, maxaa sababay marka oo ay dhimeen oo waxaan oo rasaasa loo dhacayaa oo dhashiika ha dhihin, bekaim ha dhihin, seven baa ugu yar wax lala dhacayo? Maxay geysteen? Waxa ay geysteen ama ka dhiidhiyeen, waxa ay hiil u noqdeen ama cod u noqdeen oo u doodayaan dadkan masaakiinta ah, hooyada la jir dilayo laamiga dhexdiisa, aabbaha la jir dilayo laamiga dhexdiisa. Bal masuubadan waa masuubo qalane, ila daawada. Middaas markay ka dhiidhiyeen, saldhiggii ay tageen ee dadka maxaa loo laynayaa ay yidhaahdeen, ayagii baa la damcay in meesha lagu duugo oo bartaa lagu soo afjaro dhammaantood. Sida aan xogta ku hayo, markay iridda soo galeen mas-uuliyiintaasi, ayagoo raba hooyada halkaa la jiidayo iyo aabbaha halkaa la jiidayo inay damiintaan oo dhahaan u doodaan oo dadka afku ilaan mas-uuliyiin waxay u yihiin dalkay u yihiin inay dhahaan soo daaye, ayay kuwa heleen in rasaas dabka la geliyay. Waxaad codka ka maqlaysaan meesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre midkood weeye oo leh ciidankiisa ku leh: "Xabad ha ridinina, xabad ha ridinina, calashaan annaga hana la dila haddii la rabee, idinku cidna xabad ha ku ridinin." Taasina waa mas-uuliyad kale oo dheeriya oo ay muujinayaan musharaxiintu, halka mas-uuliyaddii dalku ninka ay saarnayd uu tunka saartay. Waxa ayaan darro ah ninka sidaa u gelaya maanta shacabka Muqdisho iyo mas-uuliyiintoodaba in la leeyahay Muqdisho u dhasha, in la leeyahay ninka madaxweynaha dalka ka ah waa Xasan Ayax. Nimankaasi kuma dagaalamayaan, kumana kaga soo horjeedaan oo maanta xabaddaasi ku dhici mayso. Dastuurkii soo celi, doorasho gal, waqti baa kaa dhamaaday, midna laga wada hadli mayo. Hooyo miskiinah oo uu jiidanayo, war hooyadaa iyo aabbahaa dhig baa lagu hayaa. Xabaddaasi maanta waxay nimankaasi u dhiman gaareen, mas-uuliyiintaasi u dhiman gaareen, hooyo miskiina oo afka ku sito ayagoo ka dhigay Xasan Ayax. Hooyo miskiina oo afka ku sito iyo aabba miskiina oo meyd ahaan loo dhaqaaqay oo meydkii xataa aan laga tagin la jiidanayo tunka la saartay, hooyo miskiina ayagoo ka qabanaya ayay dhiman gaareen mas-uuliyiintaasi. Waxay maanta sababsan lahaayeen haddii ay dhintaan. Raggii dhintay, mas-uuliyiinta ciidanka ayaga la socday qaybtooda waa dhimatay. Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaarihii hore, gaarigiisii ilaalada ahaa waa kan, waa kan gaarigiisii ilaalada. Sidaan waa kan. Xabad seban baa lagu dhuftay.
Xabad siman baa ugu dhuftay. Wiilashii saarnaana waa dhinteen, qaybna waa dhaawac isbitaalka yaala. Ma aha inuu kursi raadinaya maanta ninkaas, ma aha inuu ka hadlaya doorasho ka hadlayay. Hooyo miskiin oo afka lagu sito, ilkaha lagu qaatay, oo qof horor ah uu lalansanayay buu ka dhigay. Waxaan bogaadinayaa musharaxiinta iyo dhammaan siyaasiyiintii maanta halkaas isugu yimid ee shacabka maanta codkooda ahaa ee u dhiidhiyey ee naftooda inay go'do, inay naftoodu go'do ama loo dilo go'aansaday inay dadkaa badbaadiyaan. Sababtoo ah mas-uuliyad baa ka saaran, waa dadkoodii, waa dalkoodii. Waa mahadsantihiin maalle. Waxa ayaan darro ah oo aan rabaa laba kalma inaan idhaahdo mas-uuliyiinta. Xasan Ayax Garanne, taliyaha booliiska, oo aniga in adeerkaya, waxaa la yidhi walaalkaa u hiili oo qaba hadduu khaldan yahay, marna u hiili oo haddii laga khaldan yahay garab istaag. Asadow, hal midaan ku leeyahay. Asadow, nin aan garan waxaa soo socdaahi waxa jooga kama taliyo. Waxaan u malaynayaa inaan Macallin Fiqiiba amarku siiyey shalayna goodinayay lahaana yuhuud maad tihiin albaabka naga fura dhacaysa. Cidda uu ku goodinayay ina Macallin Fiqi ama ciidan ku goodinaya ninka xukuma waa adiga. Ciidanka maanta shidadaa geystay, dadkaa laayay, shacabka leynayay, mas-uuliyiintii hore dalka xukumayay iyo kuma shaqaynta haddaana xabadda la dhacayay, adaa xukuma, amarkana adiga kaa qaateen. Saldhigga markay soo galayeen mas-uuliyiintaani oo saldhigga soo aadeen dacay kula hadlaana, waa xabadda la dhacay, waa adiga. Waxaan u malaynayaa role modelkaaga waxaa ahaa ina Macallin Fiqi. Role model wuxuu kaaga dhigay ninka la yidhaahdo Saadiq John, wiilka lagu dayanayo oo la leeyahay yuhuud maatin albaabka naga faruu sameeyey waa Saadiq John iyo ninkii dhintay, Allah naxariisto, taliyaha qaybta gobolka Banaadir ahaa. Maxaa magaciisa ii sheega? Waa ilaawe. Taliyihii booliiska hore ee taliyihii qaybta booliiska hore ee haddii Alla kuu ron yahay, ninkii la qarxiyey. Nimanka lagaaga dhigayo role modelka Banaadir bay u dhasheen, ciidankay wateenna Hawiyu ahaa. Anigii adigu waas garanaynaa. Muqdisho ma aha Boosaaso meeshaad hoobiyaha u qaybinaysay ma aha. Asadow, walaalkayow, waddo khaldan haddaa ku socotid inaan kaa qabtaan xaqu leeyahay. Hadhow dabada gabadha la yidhahdo dumaashadaya Maka ma geli kadib. Nin weynna waa taho janana, dabada Maka kuma qaado. Nin weynoo halkaa dabada la gelinayana oo in adeerkayo jananka yagii ahna waxaan u dulqaadan karna maaha. Walaalkayo, caashaa soco. Saadiq John iskama dhigi kadhid. Anaa hadda kule, Saadiq John iskama dhigi kadhid. Qof kastaa wuxuu yahay buu yihi, nin anuus ahayn iskama dhigi karo. Muqdishoaan Saadiq John ka ahaanaya kaa socon mayso. Sheekh Shariifkaad maanta iyo Xasan Cali Khayrahaad saban kala dhacaysayna waa niman awooda saacad, waa hal saac gudaheed inay kugu soo afjaraan. Laga yaaba inay xishoonayaan, sababtoo ah waa niman mas-uuliyad saaran tahay. Waa nimankii maanta lahaa iyadoo xabad socota aan maqlaynay xabad yaan la ridin nimanka ciidankooda kula haawo. Taasi waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda nimankaa saaran iyo waxa ay qiimeynayaan iyo waxay ka xishoonayaan, sababtoo waa dad og waagu inuu baryayo, waana dad meesha u yimid badbaado u yimid inay wax dilaan aan u imaan. Laakiin u malayn mayo, Asadow, Muqdisho inay Boosaaso noqonayso u malayn mayo. U malayn mayo Xasan hadduu dabcan Xasan Cali Khayre kaa ficil qaato inay saacad ku qaadanayso. U malayn mayo one hour inay ku qaadanayso inuu guriga kugu soo dhaco. Sheekh Shariif oo aan wada garanaynana one hour u malayn mayo inay ku qaadanayso inuu guriga kugu soo dhaco hadduu dabcan inuu kaa ficil qaato wixii maanta aad samaynaysay. Walaalkayow, dhalinyarada yaryar ee staafka ku ah ee gobolka ayaga ka tagtay ayagana hamaayo geyn, sumcadda dadka aad ka dhalatayna ha dilin. Haddii Alla kuu roon yahay, nin weyn baa tahay, janan hadhow la yidhaahdo gabadhii maka ahayd bu dabadeeda ku jiraana wax rag u dulqaadan karo ama dhagahaygaas maqli karaan maaha. Janan baa taana, janan baan ahay. Waxaan diidayaa sumcadaada, sumcadda janannimada inta waa garanaya waxay tahay. Marka walaalkayow, hay sumcad dilin, adna hay sumcad dilin. Dabada makana Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble midna kama badbaadin karno. Ninka la yidhahdo bahalkan yuu been kuu sheegin. Ninka la yidhaahdo inaa Macallin Fiqina yuu been kuu sheegin. Inaa Macallin Fiqi anagaas garanayna, reerku yahayna garanaya. Muqdisho adiga ina Macallin Fiqi isku daa ka tihiin, adiga ina Macallin Fiqi Muqdisho isku daa ka tihiin. Intaas waxaan kusoo koobayaa talada in adeerkay iga gaarsiiya clipkaas, in adeerkay Haddii aan kor yahay Asad Cismaan Cabdullahi iga gaarsiiye. Waaya, aan soo laabto. Waxaan bogaadinayaa sida geesinimada leh, nafuurnimada leh, dadnimada leh ay shacabkooda u garab taagan yihiin mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Saacid iyo dhammaan raggii halkaa tegey. Dadnimadooda iyo nafuurnimadooda waan ugu hambalyeynaya. Intii ninkii aan ka tegayna cafwan, ha iga raalin lahaado, hilmaa hadal kuma jiro. Xasan waxaan leeyahay, Xasan oo horor baad noqotay maanta. Waxa aad sidaa dadka ugu waabi'inaysid oo aad hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee birmageydada maanta ilkaha ugu sidatid waa lacag raadis. Hooyo xushmayn maysid, ehel xushmayn maysid, waa Abgaal dadkii aad maanta wadatay. Sinai bay ahayd meeshu. Dadka waxaan mala yaabaa horta aniguna inta aan Xasan, anoo Xasan ummadda tusaya ama Xasan ka hadlaya, inta aan magac dhabay Hawiye, raaligelin iyo xaal baan ka bixinaya. Xasan Hawiye maaha, Hawiyena looma qaban karo. Xasan waa ayax wey, ayax horor weeye Xasan, horor. Wax aan maqlay ama aan aragnay ama lagu suuroon karo, bini aadan lagu suuradayn karo ma jiro. Xasan waa waxa aan hooyo cafinayn, ehel cafinayn, waayeel 90 jira ninka tunka haya maanta cidaha ka daawananay lama hadda ogo. Waayeelkaasina Abgaal bay ahaayeen. Dadka maanta la leynayay oo lagu tumanayay oo barlaat laga dhigayay dad Abgaalay ahaayeen. Marka lama dhihi karo Xasan Hawiyu u roon yahay iyo Hawiye mid. Xasan waa rejiim, wuxuu qoom aanan weli arag buu kasoo horreeyay Xasan, qoom aanan soo gaarin, qoomu Caad oo kale kasoo horreeyay iyo qoomu Samuud, qoom halaagsamay buu ninkaani wuxuu u yahay hormud u yahay. Wax aan dhargayn, badda hadduu fuuqsado aan hataa dhuuntu qoyayn, wax haddii Alla kuu rooya aan ehel cisaynayn, wax aan dadnimo cisaynayn, wax aan muwaadinnimo cisaynayn, wax aan dal u turayn, meel kasta cagta marinay. Ayaxaasi waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed si is wada jir ah ha uga soo wada jeestaan. Si wada jira markaan leeyahay, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda ha u kacaan siday Xasan dalka uga qaban lahay. Xasan sida waxaan mar labaad iyo saddexaad bogaadinayaa siyaasiyiinta ayagoo musharaxiina maanta caddeeyey haddii dhul dowla ninkii dhulka dadka laga kicinayo, qofkii ganacsadada ay ogata biri ka maalinkii kursiga fadhiistaa inuu ka kicinayo. Musharaxiinta sidaa u caddeeyey mowqifkooda ayagana bogaadinaya. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, wax yar baa idin dhiman. Jirrabka iyo cadaabka Xasan idin marinayo wax yar baa idinkaga dhiman. Wayse kasii fiicnaan lahayd, 7 bilood, 8 bilood baa dhiman. Wayse kasii fiicnaan lahayd kacdoon inaad kicisaan oo aad dhagax waddanka uga saadhaan, wixii Naybaal ka dhacoo kale inaad ku tuudhaan baan ka dadka reer Muqdisho. Xaafad kasta iyo degmo kastoy tanaa ku sugaysa in afka lagugu qaata ku sugaysa. Xataa ma aha dhulkii dowladda keliya, ma aha dadka laga barkicinayo, xataa dhulkii shaksiyan loo lahaa laga barkicinaya. Si Naybaal oo kale u kaca, masuubadaas kaga qabta siyaasiyiinta, dowlad goboleedada, dadka, qof kasta oo muwaadin oo damiir bini aadan leh waa idin garab taagan yahay. Dadka reer Muqdishona waa idin dabqinaya, dhibaatada dareemaysaana waa la dareemaya. Kaca oo iska kiciya waxaas. Aad baa idin salaamayaa. Tani waa masuubo qaran wey, wax lagu suurayn karo wax lama odhan karo. Qoodhaaya xerada waxaan sabaaq hal fariin iga gaarsiiyey, fariintaan sii sheergareeyay. Askariga Soomaaliyeed ee weliba reer Muqdisho, askarigii maanta aan daawanaynay hooyada 80-ka jirta u shala dhacayay, askarigii maanta aan daawanaynay aabbaha 90 jirka u shala dhacayay ilaa uu suuxo kooma galay, asagoo kooma ku jira la sii dhacayay, waxaasoo kale ma aha qof xalaal lagu dhalay. Hooyo iyo aabba waxay xalaal ku dhaleen maaha, waa ilma zino wey, ilma zino. Askari kastoo damiir low, maanta hooyo markii la garaacayo, hooyadaana wiil bay dhashay, berri adiga hooyadaabaa ku xigtay. Ogow taas. Hooyadaad garaacaysid adoo kalay dhashay, hooyada kalena hooyada ku xigta oo askariga kale u tagi doono garaaci doono, ogow waa adiga hooyada ah. Adoon ogeyn baad fiidiyowgeeda arki doontaa. Ka dhiidhi oo yaysan dhici mar dambe oo yaan hooyooyinkiin iyo walaalihiin Asad Diyaano iyo Xasan idiin adeegsan. Intaasaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliya ha kacaan, Xasan Ayax ha ka hor yimaadaan, dhagaxa looga saaro Naybal, wixii ka dhaco kale ka dhacaan meesha la Muqdisho hana laga saaro. Intaasaan ku baaqayaa. Musharaxiintaasna waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, fariinteedana gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.